Marka loo eego xukuumaddu intan dee doorashadu dhicin ka hor, waxyaalaha aadka noo soo gaadha waxaa ka mid ah in amniga magaaladu uu qacan fiican ku jiro. Ka waran xukuumadda iyo amniga say uga shaqaysay magaalada Laascaanood iyo weliba iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba?
Amniga magaaladu aada buu u sugnaa. Magaalada u malayn maayo wixii dhexdeeda ka dhacay dee aynu sanadkii hore ogeyn. Magaalo xataa dagaal ka dhex dhacay uma eka. Aada iyo aad ayaa, maxay ahayd, amnigu u sugnaa. Waa magaalo xasiloon, waa magaalo vigilant ahoo dadkeedu uu soo wada jeedo oo aan cidba ku dhex gaban karin. Uma baahnaba in ciidamo banaanka laga keeno, dadku iyagaa howlgal ah. Aada iyo aad yuhuun lagu yididiishaa.
Yani shacabka la shaqaynaya laamaha amniga oo ka qayb qaadanaya.
Shacabka, nothing goes by them. Waa dad aada iyo aada ugu howlan, maxay tahay, amniga dhulkooda. Waa dad aada iyo aada u firfircoon oo aanay maaragtay, hadday noqoto martisoor, hadday noqoto amniga la sugayo, yacni wada shaqayn xaddhaafa ayaa dowladda iyo dadweynaha ka dhaxaysa.